Waa maalintii koowaad ee Vientiane, caasimadda waddanka Laos. Waxaan u bixi doonaa The Gate of Victory ay dhahaan, waa geedkii guusha. Meeshaas waa meel aad iyo aad caalami u ah oon tegi doono, taariikhdeedana aan isla eegi doono iyo waddanka sida uu yahay. Waa 9:30 subaxnimo. Marka waxaan ku suganahay magaalada Vientiane ee dalka Laos. Marka meeshaasaan soo arki doonaa insha Allah. Hoteelkan deganahay waa kan markaas. Marka hadda waan baxaynaa.
Vientiane markaad timaadid, xaafadaheeda aad iyo aad bay u yihiin meel buuqu ku yaryahay. Hoteelkayga xaggaasan ka imaaday, kadibna streetkan u socda. Kusoo dhawaada waddanka Laos ee caasimadiisa Vientiane. Waa waddan aad iyo aad cagaar u ah oo 400 mitir bay hadhay. Waa iska 9-kii subaxnimo, cimiladeeda kulayl bay xigtaa. Waliba haddii hadhow oo kale hal saac kadib waxay noqon doontaa inay aad iyo aad u yar kululaato meesha. Kale. Waddankan bariisku beertaa, bariis badan baad arkaysaa. Taaladan u socdo wakaas geed ka dambeysa, Victory Gate weye. Innaba caadi maaha meeshan. Hali yimaado, weli qof kulama kulmin Soomaali ah. Waxaan rajeynayaa inay dad badan iman doonaan. Dalkan Buddhistigaa ku badan, dadka diinta Muslimka haysta 0%, 0 0 0 macal ma dhanna. Waddanka wuxuu u badan yahay dadka Buddhistiga. Kitchen.
Waxaan hortaaganahay geedkii waddankan. Waa 7.4 milyan uu dhan yahay xagga dadkiisa. Waa wuxuu ku yaalaa South East oo Asianka ah. Haddana geedkan gelaynaa.
Dhismahan waxaa la bilaabay 1957-dii, waxaana la dhammaystiray 1968-dii, waxaana loo yaqaanaa marka waddankan la joogo Patuxai ama The Victory Gate, oo micnaheedu tahay geedkii guusha. Taaladan waxaa loo huray dadkii usoo halgamay iska xoreyntii Faransiiska. Waddankana Faransiiska muddo dheer gumaysanayay, dagaalo kala duwanna wuu soo maray, hadday noqoto wadamada deriska la, hadday noqoto iska xoreyntii gumaystaha.
Xilligii uu socday dagaalkii Vietnam, waddanka Laos wuxuu noqday wadadii loo soo marinayay caawinada Vietnam, xilligaasoo Maraykanka uu arkay in la duqeeyo iyo marinada ay usoo maraan sahayda ciidanka Vietnam, taasoo uu noqday wadankii ugu badnaa ee duqeyn cir kala kulma Maraykanka, oo ilaa hadda bambooyinkii haraadiga ay yaalaan oo aada meel kasta aad iska tegi karin oo magaalooyinka ka baxsan. Marka haddaad timaadid waddankan Laos, waa inaad magaalooyinka meelaha ka baxsan aad meelo qaar mooye meelaha qaar aad iska tegin, ood ogaatid meelaha tegaysid iyo meelaha aada tegaynin.
Hidiyo dhaqanka haddaa maqashid, waa kuwa dharka xidhaan hidiyo dhaqankooda gabdhaha. Iyo surwaalada. Surwaaladana aad bay caan ugu yihiin. Iyo funaanadahan. Inaan bad iibsadaa rabaa surwaalada. Waxaan dhan aa arkaysin waa hidiyo dhaqanka waddanka. Marka xabad surwaalaan rabaa inaan ka iibsado. Xabad aan ku xuso. Meeshan waxaan ka iibsaday funaanadan ay ku qoran tahay Vientiane Laos. Geedkan haddaa aragtina waa geedka xaggaas iga dambeeya. Marka caadi maaha isagii surwaalka oo dhaqanka kaasaan iibsaday. Inaba caadi maaha. Sawiraha rabaa inaan ku galgalo. Insha Allah Instagramkayga soo booqda. Waxaan soo dhigaa sawiro kolba meeshaan tago oo taariikhiga ah. Marka isla socod wanaagsan. Qorax kulul baa joogta aad iyo aad.